Insha Allahu tacaala waxaynu xusi doonaa maanta qofka muuminka ah waxa la gudboon marka zamanku xumaado ama fasahaad, yani waxa weye fasaad zamaan marka uu yimaado. Imaam Tirmidi raximah llahu tacaala waxa uu ku warinayaa kitaabkiisa sunanka ah xadiis uu sanadkiisa ku xusay inuu darajadiisu xasan tahay. Waxa uu ka wariyaa taabicigii la odhan jiray Abi Umaya Ashacbaani ayaa wuxuu leeyahay, waxaan u imi saxaabigii la odhan jiray Abaa Thaclabata Alkhushani, waxaan ku idhi, maxaynu ka yeelaynaa aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu amrayaa dadka muuminiinta ah, calaykum anfusakum, yani waxaad yani waxa weeyaan iska xil saartaan oo aada ku dadaashaan sidaad u badbaadin lahaydeen nafihiinna ood cadaab Ilaahay uga badbaadin lahaydeen. Laa yadurukum man dalla ida htadaytum, waxba idin yeeli maayo ciddii hallowda ama baadiyowda haddaad idinku hanuuntaan. Wuxuu ga jeedaa runtii yani waxa weye taabicigu dee waxaa la faray dadka muslimiinta ah in kuwooda khaldan ay qabtaan kuwa wax fahmaya, oo alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar ayaa lagu waajibiyey.
اللهم اجعل بأسهم بينهم.
Aayadduna waxay sheegaysaa qofku inuu naftiisa uu badbaadiyo, oo haddii uu naftiisa yani waxa weeyaan uu isagu u badbaado, cidda hallaabaysaa inay waxba yeelaynin. Wuxuu leeyahay markaa saxaabigu radia allahu tacaala canhu, waxaad arrintan weydiisay cid xogogaala, sababtoo aniga laftayda ayaa weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam aayaddan iyo rag kaloo aan ku jiro.
اللهم اجعل بأسهم بينهم.
Kadibna nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: bal i'tamaruu bilmacruuf watanaahaw can ilmunkar xataa idaa ra'ayta shuxan mutaacan wa hawaa mutabacan waddunyaa mu'hara wa icjaabu kullu dii ra'yin ra'yah facalayka bikhaasati nafsik wadaci alcawaam faina min waraa'ikum ayaaman alsabru fiihin mithla alqabdi cala aljamr lilcaamili fiihina mithlu ajri 50 rajula yacmaluuna mithla camalikum. Wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wanaagga isfara buu yidhi. Macnaha aayaddu ma laha wanaaggan yaa la isfarin, ee wanaagga isfara oo xumaantana iska reeba, ilaa ay xaajadu gaadho inaad aragtaan arrimaha soo socda. Xataa idaa ra'ayta shuxan mutaacan, yacni ilaa aad aragto wixii la odhan jira bakhaylnimada oo ah mid la addeeco, oo qofkii shaxiixa ahaa ama shaxiixnimadii lafteedii ay dadku yacni waxa weeyaan ku tartamaan. Wa hawaa mutabacan, iyo hawadii oo la raacayo oo qof walba wuxuu jeclaado uu mabdi'iisu yahay. Wadunyaa mu'thara, iyo adduunyadii oo la door bidayo oo aakhiro la yska ilaaway. Wa icjaaba kulli dii ra'yin bira'yi, iyo inuu qof walba ra'yigiisa iyo fikraddiisa uun yani waxa way ku qanaco oo cid kale uu dhagaysan waayo. Xaaladdu markay halkaa gaadho, fa calayka bikhaasati nafsika buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Halkaa markay gaadho naftaada gaar ahaanteeda yani waxa weeyaan dhowro. Wadaci alcawaam, yacni cawaamkana iskaga teg. Fa inna min waraa'ikum, waxaa idinka dambeeya ama iman doona ayaamo qofka ku sabraya diintiisu uu la mid yahay alqabdu cala aljamri, qofku inuu dhimbiil daba gacanta ku haysto oo yani waxa weeyaan dhimbiil daba xajisanayo, oo diintii baa noqonaysa dhimbiishaa dabkaa wey, oo qofku haddii uu dee xajistana dee xanuun badan iyo dhib badan baa soo gaadhaysa, laakiin wuu badbaadaya. Dad khuluuf ah, yani markaa dadka wanaagsan ee diinta raacay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa uu dooray markay tagaan, khaluuf waxa daba yimaada dad khashina ayaa ka daba yimaada buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Maxay tahi kuwa ceebahoodu? Yaquuluuna maa laa yafcaluun, waxay leeyihiin waxaanay samaynaynin. Maanta oo dhan buu is ammaanayaa, yani waxa weye wax walba qabta iska dhigaya, waxbana kama jiraan. Yaquuluuna maa laa yafcaluun wa yafcaluuna maa laa yu'maruun, waxay sameeyaan waxaan la amrin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu u diraninba ayay ku kacayaan. Dadka noocaas oo kale ah wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa in la iska qabto. Waa in dadkaas, dadka markaa dee diinta garanaya, dadka yani waxa weeye mas-uuliyiinta ah, dadka ummaddan u damqanaya, waa inay iska qabtaan ay ku jihaadaan. Faman jaahadahum biyadihi fahuwa mu'min, qofka kula dagaalama gacantiisa waa mu'min buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waman jaahadahum bilisaanihi fahuwa mu'min, qofka carabkiisa kula dagaalama oo xumaanta ay wadaan dadka u caddeeya oo ayaga xumaanta ka nahiya oo la hadloo waaniya oo aan ka gabanin waa mu'min buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waman jaahadahum biqalbihi fahuwa mu'min, ka intaa waaya ee laakiin qalbiga ka naca oo go'doomin iyo ka fogaansho waxa ay samaynayaan ah la yimaada oo naca, isna waa mu'min. Walaysa waraa'a dalika min aliimaani xabata khardal buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Intaa wixii ka dambeeya haddaad yani gacanna wax kaga qaban weydo, carabkana ka xusi weydo, ood ummadda uga digi weydo, ood u caddayn weydo, qalbigana aad ka nici weydo, iimaan ka dambeeyaa ma jira buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xataa yani waxa weeye xabad yaroo tukhuna iimaankaagu ma gaadhayo xilligaas aad yani waxa weeyaan waxaa kuu muuqanaya xumaanta ah aad ka damqan weydo. Adduunyo la doorbido oo dadku adduunyadii aakhiradii ay adduunyada doorbida, maxaa keenaya inuu qofka muslimki qof kaloo muslima walaalkiiyo dilo, inuu xoolihiisa dhaco, inuu cirdigiisa bannaysto? Waxaa maanta afayna haysatoo dhan waa xubu dunyaa weeye. Adduunyadii ayaa la doortay, aakhirana waa la iska ilaaway. Ilahay wuxuu yihi bal tuuhiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqa. Imisay ka noqonaysaa adduunyadu aakhiro? Oo maanta haddaynu xisaabinno innagaa noole, nabiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo yacni waxa weeyaan qof inaga mida inta uu nool yahay, ka inooga cumri dheer baa la yidhaha.